Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteenna, walaalaheenna, waalid. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhowaada muuqaal cusub iyo maalnimo cusub. Haddii aad nagu cusub tootorinoo aqoonin, insha Allah na baro. Ree Armo ayaa nala dhahaa. Subscribe-ka noo saar, nala joog insha Allah. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aad noo sugtiin, noo daawatiin, noogu duceysiin, noo garab taagantihiin. Maasha Allah, lama heli karo. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Insha Allah noo share garee, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Annagana waan idinkasoo jawaabayna wixii markaas su'aale ah insha Allah. Muuqaalka maanta aan idinku talagalnay waa muuqaal yaroo gaaban oo aad u qurux badan, kaale arag ah. Waa subxaan Allah, cunto waqtiga aan muuqaalka aan soo saarayo codka mar hore lagu kala baxay. Marka insha Allah waa sancadii Maxamed iyo Maymuun, Maymuun iyo Maxamed aan ku qora maanta. Ilaahay macnaha waqtigooda ha u barakeeyo. Waa kana waxay kasoo saareen malaaya iyo basal iyo yaanyo iyo tuun. Marka hore waxaa la yidhi, baabu waxa aan u baahanahoo dhan aan soo dhigaa. Ilmaha waa la howlgeliyaa, shaqada waa la baraa. Marka aad macnaha laba laba iskula shaqaynaysiin, waxa wixii la raboo dhan aad dhahaysaa, liiska intaasaa noogu qoran, wixii aan u baahannahay noo soo dhig. Maca ansalaatadii, qajaarkii, wixii la jari lahaa, wixii oo dhan way kusii tababaranaya ilmaha, muxuu ahaa, way yaqaaniin. Sidaas daraaddeed Maymuunuu dhahay, baabo haye, ani adi waaye. Anaga horta maba jooginba oo muxuu ahaa siday hawsha u qabteen aan kulley aan marka aan imaanay aan ogaani maahane ma joogin. Sidaas daraaddeed baasto iyo suugo iyo malaay iyo waxaan ugu imaanay cunto kulul oo kaale arag. Markaa banaanka ka imaatid cuntadii lagu siiyo haddayba kulushahay waa ducoynaysaa. Barafkii aa inyar inyar saaka noo bilowday alisaydi, inkastoo hadda galbihii xoogaa haddana uu dhilaalay, laakiin qabowgii rasmiga ahaa yaa noo bilowday. Aniga Maxamed farsamadeen nuucan kala duwantii waa ujeediin. Aniga markii muxuu ahaa baasta aan karinaayo inaan idinla wadaagin karmaaqaan, kooga hore bardhadan ku bilaabaa. Bardhadan kooga hore dalacaa, iyadaan muxuu ahaa shiilaa, iyadaan jilcina. Markas kadib aan ku daraa muxuu ahaa xawaajiyada iyo wixii markaas aan isticmaali lahaa, barbarooniga, wuuda. Haddii lacala aan waa saas basashaan ku dalaca aan idhaahane, laazim inaan bardhadana aan shiilo waayo. Marka waa sancadii Maxamed, waa ujeediin. Wax waxa waaye aan iyada dhanba nusaac qaadanaynin. Qofkii Maxamed cunto oo yidhaaho, Maxamed waa kuu soo socdaa, nusac kadib aan kuu soo socdaa, gaajana way i haysaa, qofkaas wuu dhargaa. Waa ujeediin basasha, baradhada Maxamed gadaalo uga daraa. Soomaali markii aan joognayn dad noocaas u karinaya bay jiri jireen, dad muxuu ahaay koogu horo ka bilaabayo baradhada. Aada marka qofkii aa ku jirtid groupka Maxamed maa tahay mise groupkaygaa tahay? Insha Allah commentiga farta kusoo taag haddii laa yiraa groupka Maxamed ahay ama groupka muxuu ahaay Naciima ahay. Kabsarta iskaga midaana, laakiin tuunta ani waxaan jeclahay marka u dambeyso oo sas hadda kabsarta aan ku daraayo, tuuntana markaasaan ku daraa. Maxamed yaanyaduu kula shiitaa, yaanyadana saas ee tahay ma shiida aniga oo macnaha inaan shiido ma jecli. Waxyaaba fara badanaan ku kala duwannahay. Markasta kolley cuntadii soo baxdo cunto macaan oo la wada cunaayo waa. Intan nacnaac iyo sanjabiil qoyana ku diyaarsan. Inta waxay ku jarjareen sanjabiilkaas waxaa lagu shiidi doonaa iyo nacnaaca cananaaskaas. Cananaaska qolofkiisaan ku shiidanaa, laakiin markii intaan soo gadno maalmo uu yaalo dhirti kale inta laga hor cunaayay, mararka qaarkeed wuu ku kor bislaanaa. Markuu ku kor bislaada marka qolofkaas hadhow makiinaduu haleynaa. Markii uu cusub yaho isla maalintii lasoo gado hore liiska uu noogu qoran yaho la shiidanayo ma fiiqno. Waxaan u malaynaa sanadkii laba mar miyaa mase hal mar uu naga soo maraa inaan fiiqno. Howsha ujeediin Maxamed iyo gabadhiisa macnaha Maymuun 20 shay la isku kor wadaa. Mid markii laga baxo mid kale lama galaayo. Macnaha casiirkii waa la shiidooyaa, ansalaatadii, khajaarkii waa lasii jarjaray iyo afakaandhadii iyo muxuu ahay salarkii, casiirka dhinaca loo shiidooyaa. Kadibna baastaa dabka sii saaran la karinooyaa, malaay dhinacu uu kusii jarjaran yahay. Howsha ujeediin dhag inta u tuur, inta u tuur, inta u tuur, inta u tuur ciyo. Marka soo wac haddaa noo soo socotidoo muxuu ahaa adoo nusac gurigeena ka iman tahay aana soo wacdid, jike ee Naciimo gasho baahi makaa tiri karto. Markaasoo kale maxaa mahay qofaa Nus saac noo soo socda oo muxuu ahaa oo nagu soo aadano, haddana gaajo haysa. Marka saas la dhahayo, Maxamed lee loo sheega. An markaa imaatid waxaa waa wax yaroo markaas oo gaajada kaasii bibi'iyo, tartiib tartiib ahoo, yacni yugurti yugurti iyo waxaas waa kusii siinaa. Laakiin cuntada aan kusiin doono, haddii markaas ay soo wacdid oo kugu talagalo, waqtigay qaadanaysaa ugu yaraan saacad, saacad iyo bar. Inta waxaan dhig inta tartiib tartiiba u sameeya hawshaan ujeediin. Yacni waxaa ka arkaysiin muuqaalka macnaha inta uu socdo kala bax kitaabaha dhigaayo Maxamed, daf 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 daf. Ilaahay sancadiisa nuurkaa u saaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhiisa Maymuun, gabadheena Maymuun, gabadhiisa maxaa u dhahaa? Anigana ma dhalino, anna waa dhale. Haa, maxaa jiro? Gabadheena Maymuunna waxay u ahayd muxuu ahaay sitikuuga maanta oo muxuu ahaay Maxamed macnaha aabaheed. Waxkaas marka asxaabay, insha Allah muuqaalka idinku talagalin maanta waa ujeediin. Hool waaye oo eedanan emergency degdeg ah. Muuqaal yaroo gaaban oo qurux badan oo markaas aan idinla wadaagaynaa kasoo baxay. Casiirka annaga makiinadaanaan haysanaa. Qofkii nagu cusub, makiinadan ayadoo kartoonkeeda ku jirto iyo iyadoo kala furfuran kulligeed waxaan soo geliyay janalka Adigiisa How iyo Nala Dabaala. Xataa inaan dad badan aan ku tusaa umaleynaa. Qashinka iyo wax dhan way bixinaysaa. 90% ilaa 95% aa la yidhaahaa. Mirihii markaas aad ku shiidanaysid nafaqadeedu idil way ku siinaysaa. Baastada waa ujeedeen, xagaa lagu soo shubay. Baastada waxaan isticmaalnaa annaga baastada madow, haddana organic. Dadkii nala socdo horay noo yaqaane way ka warqabaan. Burka waxaan isticmaalnaa burka madow, kan cad in yaraan uga darsanaa. Baastada madow organic, hadday makarooni tahay, hadday muxuu ahaay een tahay dheer dheer, waxa waaye bariiska yacni cadka wax yaroo naga soo maraa. Inta kale cuntooyinkeen dhan dhankaas madoobe ay u badan tahay haddiiba carbohydrate aan cunayno. Inta kalena dhirtay u badan tahay, qudaartan aad u cunnaa insha Allah. Nabarta qofkaan hore noo aqoonin, bakeeriyaashii wixii oo dhan waa kana dhag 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 dhag. Ilmaha markay kula shaqa bartaan, wix alla wixii aad soo dhigaysid iyo waxa kaleentii kulli horey kaa warqabaan. Anaga markaa imaanay waa ka ducoynay oo waxaan uga duceynaynaa annagoo dhaxan ma ahe dhagaha iyo sanka ayna soo kaduuteen yaan talaq soo niri guriga. Abaay abaay, xagee laga soo carfinaaba cuntada? Horta cid kaloo saanoo kale cuntadooda ay xaafadda uga soo carfayso maba jirto. Dadka isku cunto manihin mogta. Annaga xawaajiyaal iyo wax iyo wax kaas isticmaalayna. Marka in gurigeena cuntada laga karinaayo waa lasoo ogaanaya. Ujeedin yahay saxankeygaan soo jiitay, maasha Allah. Baastada way ku yartay, waa ujeediin. Dhinac dhan qudaara ka saaran, afakaandho, ansalaato, qajaar, yaanyo. Dhinac waxaa ka saaran suugadii oo qudaarteedii wixeeda dhan, kabsar caleenteedii say usoo carfaysa ayaabaysid. Baastada waa tii madoobeed, waa ujeedaa. Dhinac dhan malaaya kuu saaran. Dhan wax kaasa oo wixii dhan waa isku dheelitiran yihiin. Miis markaa soo fadhiisanaysid aa cunto cunaysidna, muhiim waxaa ah saxanka inuu nuucan ahaado. Bakeerigiina waa kaas. Subxaana Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana caqli ay ku cunaan Allah siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana inay ka faa'iidaystaan caafimaadkaas, sababtoo dheedheel maahan, Ilaahay wuu nagula xisaabtamaa. Waan dhammaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ugu mahadinay. Wixii lafa ahaa mandiilkaasaan iskugu geynay. Kadibna muuqaalka intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Casiirkii, bismillaahi raxmaani raxiim. Sokor maa lagu daraa dhihay sokor, waana ogtihiin annaga sokorta ma isticmaalno. Intaas iyo nabadgelyo. Ree Aarmow, waxaan idin leenahay walaalayaal, insha Allah aan isu soo duceyno. Qof walbo qalbiga nadiifka ah ayaa kheyrka lagu helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.